Waxaan isku dayi doonaa inaan marka hore sida Qur-aanka kuu baro, oo Qur-aanka marka hore waxaa la bartaa akhriskiisa, marka dambena waxaa loo soo noqdaa tafsiirkiisa. Markaas sidaas ayaan kuugu dhigi doonaa. Marka hore waxaan kuu dul mari doonaa magacyadooda oo aan faahfaahin lahayn. Marka dambe hadduu Alla idmo ayaan midhmidh kuugu sharrixi doonaa. Waa kuwana iga qabo. Biluhu waa afar meelood, afar meelood oo min saddexa: saddex dayra, saddex jiilaalah, saddex gu'ah iyo saddex xagaayah. Saddex dayra waxaa ugu horraysa dayr halood, dayr dambasame iyo dayr habis. Saddexda jiilaalka waxa weeyaan wejiino dambe, xays iyo todob. Waxaa jira moogta laba wejiino, wejiino hore iyo wejiino dambe. Wejiino hore waa bisha dayru dambaysa ee dayr habis la idhaho. Wejiino dambana waa bisha jiilaal u horraysa. Markaa afartaa bilood, wejiinaha hore iyo wejiinaha dambe iyo xays iyo todob, waxaa laysku dhahaa bilaha wadadama. Waa bilaha ugu qabow bilaha Soomaalida wakhtiga lagu jiro, waa wakhtigoodaasaa ugu qabow. Saddexda guga waa daydo, sayr ma weydo iyo cawl ama dirirka cawleed. Saddexda xagaaga waa dirir sagaalah ama dirir sakaaro. Labada dirirka cawleed iyo kaa dambaba dirir sagaalo weeyaan oo 19.